Tartanka ololaha doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa galay maalintii saddexaad, waxaanay maanta kalkiisa ahayd urur siyaasadeedka Horseed. Kubanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa goobta loo asteeyey isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo sitay astaanta iyo calanka gaarka u ah urur siyaasadeedka Horseed iyo caleema qoyan. Waxaana halkaasi kala hadlay maamulka urur siyaasadeed Horseed ee gobolka Togdheer. Waxaa mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta muujinaynaa cududda ururka Horseed uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Kuwii lahaa taageerayaal kuma lena, waxaannu leenahay ku quuso. Waxaa hoggaaminayaa mujaahid ku suntan qarannimada Somaliland oo u soo dagaalamay oo dhiig u shubay oo hubka dhigistii ka qayb galay, maantana u taagan inuu wax ka beddelo sistamka dawladnimo oo u shaqeeyo danyarta, dadka laga ma garanaysaa tirada badan yahay, naafada, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka uu dalkani leeyahay inuu soo saaro ee aanu imanin inuu wax ka urursado wuxuu ugu dara mooyaane. Mujaahidka ha noolaado, ha noolaado. Codkeenna ma siinaynaa? Ma soo saaraynaa? Ma isku ognahay?
Horseed waxa uu u taagan yahay inuu kor u qaado oo uu tayeeyo waxbarashada oo la helo waxbarasho tayo leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloodaan. Ururka Horseed waxa uu u taagan yahay inuu horumariyo kaabayaasha waddooyinka oo ah tiirka koowaad ee maxaa ahayde ugu muhiimsan, oo uu sameeyo waddooyin rooga oo aa ku raaxaysataan dhallinyaradiina quruxda badan, aa baabuurta fiyeedhada iyo haariyadaha idinkoo raaxaysanaya aa ku dulmartaan. Ururka Horseed waxaa hoggaaminaya mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ee soo xoreeyey maalintii adkayd. Cabdilaahi Darawal Iimaan wuxuu ku suntan yahay dubuxarayntii dalkan. Cabdilaahi Darawal Iimaan oo ah guddoomiyaha ururka Horseed waxa uu ku suntan yahay inuu hubka dhigistii ugu horreeyey ciidankiisu sameeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyadiia. Cabdilaahi Darawal Iimaan wuxuu ku suntan yahay in uu ahaa wasiiradii seeska u dhigay sistamka maanta aynu ku shaqaynayno ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Burco annagaan kala qaadqaadayn oo qabiil loo samaynaynin oo aanaan qabiil u kala samaynaynin. Waxaanu leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer, madaxaad noo saaran tahay dhallinyarada iyo dhammaan inta wax garanaysaba. Waxaanu leenahay halyayada maanta jira, geesiga ugu wada horreeya Horseed baan dooranaynaa. Horseedow haybad urur hiigsigii bulshada hirkaanu sugaynay oo soo hilaacayow, Horseedow soo dhawow, heegan baanu nahay. Inaan kuu hiilinaa baan Horseed rabnaa, inaan codka kuu hibaynaan Horseed rabnaa, inaad dalka noo hagtaa baan Horseed rabnaa, inaad horay noo wadaa baan Horseed rabnaa. Waxaan leenahay diyaar baanu nahay Horseedow iyo Cabdilaahi Darawal, dhammaan Horseed baa gobolka Togdheer yahay, waananu kuu taagannahay ilaa bilow ilaa dhammaadka.
Waxaan taageeranaa guddoomiye Mujaahid Darawal. Sow guddoomiyuhu soo baxa ma taageersanin? Sow sida dadka qaar inayna xabar qaban ma taageersanin? Dhammaanteen waxayna guddoomiye Darawal iyo mujaahidiinta la socota.
Haddii Ilaahay ka dhigaayo, maanta waa isu soo bixaynii iyo ismuujinteennii. Dee waxaan ku idhi maalintaana waynu haddii Ilaahay ka dhigo doo kaga farxi doonaa mujaahidka dee Cabdilaahi Xuseen Iibaan. Markaa waxa weeyaan hawshaas waxaan ku idhi barbanka ka baxa waa bakayla qaleen.
Dhammaan hablaha huwan calankii sharaftii Horseedna aad baan u salaamaya si gaara weliba iyo inamadaba. Allahu akbar, Allahu akbar! Soo Horseed manihin? Waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal Togdheer maanta waxay ku leedahay waxaynu nahay Horseed, dhammaanteen Horseed bay nahay.
Horta saaka waxaynu leenahay Horseed maadaale, waa taas ayaanu leenahay. Ninkii waxaa ku hadlaya Hargeysa ka yimi, Horseed maadaanaynu leenahay, waa daaq tagtee adeer, dadkaagii baad ka tagtee, aflagaadaha u geysan.
Allahu akbar baynu leenahay, Allahu akbar baynu leenahay. Waxaa kaloo halkan ma garanaysa aynu baaq uga jeedinaynaa waxa weeyaan ururkii SNM wax allaalay wixii ka noolay inay taageeraan Cabdulaahi Darawal Iimaan. Waxaa kaloo ma garanaysaa aynu halkaa aynu ma garanaysaa kaloo baaq u jeedinaynaa Ururkii SLM, wixii mujaahidiintii ururkii SLM, wax allaale wixii ay dhaleen oo dhan inay taageeraan xusbiganaynu inagu leenahay. Haddaynu ururkii SLM nahay iyo dadkii SLM ka tagtay haddaynu nahay, innagu xusbiganaynu leenahay, soo maaha? Soo carruurtii ururkii SLM ma tiidin? Soo dhallinyaradii ururkii SLM ma tiidin? Allahu akbar, Allahu akbar! Horseed ha guulaysto, Horseed ha guulaysato, Cabdulaahi ha guulaysto.
Cabdilaahiyow ku xisaabtan, Cabdilaahiyow ku xisaabtan. Haddii aannu nahay beelaha Awal Bari, waxaa khasaba oo aan been ahayn oo aan afkoodii ku hadlayaa oo lay soo dhiibay oo sulaadiintii ii soo dhiibtay, jiif caaqladii ii soo dhiibeen, aqoon-yahankii ii soo dhiibeen, habaryarahay, ilmaabtiyaashay dhammaan, waxaan leeyahay Cabdilaahi gobolkan Togdheer ee Burco inuu wanka noqdo mooyaane, waxaynu ku tabcaynaa inaannu tuuga noqon, tuuga noqon.